Mashquuliyo weliba waktigaas shaqo ay ka banaan tahay, shaqaale uma baahnay. Waa hooyo gabdho yarar haysata, waa hooyo da'yar. Waxaan sida intay waalan lahayd mashquuli. Anaa shaqaale u baahnayn baan kaxeeyey. Waxaan kula halkan ka shaqayso, haddaad shaqaysato ilmahaaga waxbaad tari kartaa, naftaadaad wax tari kartaa, cid kasta oo kusoo dhibaataysa baad ka aarsan kartaa. Caqliyan iyo maaragtay ayaan ula hadlay iyo qof weynimo. Gabadhaa waxaan markhaati ka ahay 6dii bilooda u dambeeyey, 3daa bilood weliba markaan ka reeb, 6dii bilooda u dambeeyey, biilkeeda hadday noqoto iyo shaqadeeda hadday noqoto iyo wax kasta hadday noqoto, cid iiga xogaal badan aniga hooyadeed ma jirto. Waxna muu siin, wuu xumeeyey, wuu waalay, saaxiibadeed buu guursaday, ay afka wax ku kala goosan jireen, saaxiibadeed waa xumaysay. Yacni nin weligii buu guursan jiray, afar baa loo baneeyey, laakiin saaxiibadeed dhabarka ka togatay. Gabadhaas nolol iyo waali unbay ugu talagaleen, nolol ugumay talagelin.
Adkaatay ninkaas. Marka kaftanka laga saaro, ninkaasi nin aada u fiican weye. Gabadhaas uu hiiliyey si aan caadi ahayn ugu hiiliyey, laakiin ugaas abaalkiisa ma gudi doontaa? Waa dumare, ugaa abaalkiisa ma gudi doontaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, maxakamadii dadkii waa yaabeen. Waxaa la yidhi bes intaasaan ku qanacnaa, waa nin weyn, intaasoo caruuruu leeyahay, inta waa ganacsade, maanta maaragtay nin ka xogogaal badan ma jiro. Kitaab buu gacanta inoo saaray. Ninkow, laba mid soo gal. Gabadhaa xaqeedii iyo xuquuqdeedii inta aad keenayso oo halkaas saxiixayso miiska saar soo xarig baa tahay.
Waa kow.
Horta dalqadeedii baad halkaa dhigaysaa.
Waa labo.
Waa hadday weliba iyadu rabto. Dalqadeedii markaad haddeer halkaa dhigto, wixii kale waa laga wada hadlaya. Horta dalqadeediibu halkii ku qoray, qaadigii baa ii qoray, faraha warqadii layga saaray iyadoo shaambadaysa. Waxaa la yidhi xaqeedii iyo xuquuqdeedii baa lagaa rabaa. Intaad qabteed dhacday. Waxaa lagaa rabaa meherkeedii. Xaal iyo xumayn baa lagaa rabaa. Lacag waxay isku noqotay $7,000.
Lagaga qaada.
Haa.
Haye, war hablo, maasha Allah dhaha. Maanta waa laydin hiliyey, maca magaxbad baa idiin hilisay. Sheekadan xitaa sixir kuma jiro, maasha Allah. Sheekadan waa saafiba, waa magaxbadii ugu horreysan arko gabar Soomaaliyeed iyadoo hilinaysa intii sheeko layna soo gaarsiinaya xitaa yaa.
Xaal iyo xumayn baad halkaa dhigaysaa. 5,000 oo meherkeedii, 2,000 oo xaal iyo xumayna, intaana waad xidhnaanaysaa. Adigu 7 cishoo kale u xidhnaa, Cabdiqaadirow. 7dii cishoo kale u xidhnaa. Waxaan ku uriyaan booqasho loogu imaanin ninkaas yuu naagti arki.
Walaalahay.
Yuu iftiin arki.
Xaasisanida laakiin.
Kuwii baday baa igaga daran, Cabdiqaadirow.
Wallahi beentaa maaha, wallahi dhibaato badan buu ku marsiiyey. Ku soco, haddaan kula jira haddaba, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa yahay baa la yidhi. Halkiibaa 7 cishuu xidhnaa. Adigu reerkahoodii maxkamadiiba haddana sidii oo kale ay soo qaateen, maxaan ku idhaahdaa, ballan kale, ambiil kale ay soo qaateen. Waa kuwa yidhi gabadhii baan diyaar u nahay inaan ninkaana la sii daayo, gabadhiina xaal iyo xumayn iyo meher waxay lahayd baanu diyaar u nahay. Maxakamadii baa xilligii la isballamiyey, maxkamadii baa lagu soo noqday, waa layga tiriyey. 7dii kun baa layga tiriyey.
7,000 oo dollar.
7dii Kun baa miiska, $7,000. Oo soo gacale. Halkiibaa maxaan ku rahaa 7dii kun layga tiriyey, isagiina bartiibaa silsiladii lagaga furay hortayda.
Haye, haddaba hadda adkaanaysaa. Su-aashu waxaa ka taagantay, ugaasa odayga u hiliyey muxuu ka rabaa? Iyadoo sama wanaajin doonta? Ku soco ugaaso, hadda sheekada xuntae.
Cabdiqaadirow, 7dii kun, $1,000 waxaan u qaybiyey dadkii maxkamadda kasoo qayb galay ee labada dhinac ehel bay wax walba lahaa. Ayaan $1,000 u qaybiyey. Lixdeedii kuna kale waan soo qaatay, gurigaygaan imaaday, noloshaydii baan iska watay, xalkaygii baan iska watay. Bakhaar dhan baaba la ii dhiibayba, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Bakhaar dhan ayaaba la ii dhiibay, laygu yidhi adaaba mas-uul ka ah.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka cararayo, waxaan ku idhi anigoo faraxsan, hooyaday gurigeedii baan u guuray. Gurigeeda labadii qol ahaa waan iska fasaxay. Hooyo qol gurigeedii baan qolkii hagaajistay. Hablahaygan halkaas ii joogaan, gabar shaqaalaha baan u qabtay hooyo u shaqaysa iyo ciyaalka. Waxaan ku nolosha halka markay marayso oo ragba saa i daba cararayo.
Calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Salaanta iska qaada guys. Ku soco.
Oo ragguba saa i daba cararayo oo kaale arag ay tahay oo aad yaabaso oo maxaan ku leeyahay Cabdiqaadirow, dadka ragga qaar baa waxay tirsanayeen intaan cadadbaxaya ii sheegay.
Yaa.
Intaan cadadbaxayay ee waktigii ciddadii rag baaba tirsanayay, walaal adiga cadadbaxay oo walaal goormay ahayd, waa bishii inteeda miyaa lagu furin oo maantana intaasay tahay.
Maqumani baad
3dii bilood 20 baa ku dheere.
Haye, maqumani baad tahay.
Markaasaan ku bismillah raxmaan, qumane way dhaaftay.
Haye, hibo Cusmaan, haa, waa soo dhowo. Haye.
Qumane way dhaaftay. Ayaa maxaan ku yidhi, walaal idinkaaba garanaya waxaas, walaal iminka cirkaasaabaan ismariyey. May waa Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysa habeen habeenada ka mid a.
Haye, xagga adiguna i gaadhsii hadda intii waxay ka dambeeya. Ku soco.
Hadday adkaanaysa habeen habeenada ka mid a ayaa odayga adeer isoo qaada.
Odaygii qabay, odaygii baa ku soo qaaday, qabay saaxiibada hooyadii.
Haa.
Haye.
Ogaas ma xidhay? Shaqadii ma dhamaysay? Shaqaalayaasha ma kala dirtay? Haa. Haye waayena mari aan kusii qaaday habeenkaas marka isaga ay qaado guriga i geeye hooyo.
Haye.
Namari aan kusii qaadayo wii soo qaadayo. Markuu ii soo qaaday buu igu yiri, maasha Allah, ila quruxdanna waad lahayd. Dee walba gabar qurux badan baa lahayd, xoogay maseerkaagu too much weeyaan, maseerkaagu ila kaftami ma ogtahay?
Haye. Odaygu markaa odaygu wax soo siqaya ma u eegi soo xamaaranaya kursiga markasaa yaa.
Bismillaahi raxmaan, wuu soo xamaranaya mooyaane, waaba ka kaftanka igu bilaabay. Maasha Allah, gabadh fariido maseer badan baad hayo. Wallahi kaale arag.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo ay jimco tahay oo maaragtay jimcaha gelinka hore meheradaha waa la xiraa wadankii.
Si fiican.
Ay jimco tahay ayaa waxaa dhacday afartii dambe markay ahayd afartii aan labistay oo usoo diyaar garoobay inaan shaqada imaado, bakhaarka imaado, baa wuxuu igu yidhi, maanta shaqaalihii maanta waad fasaxan tahay, anaad hawl kaa leh, shaqaalihii kalaan meheradii ku yidhi idin imaan maayo, gabadhaasina hawlo iyo danay leedahay iman mayso, maanta anaa ku casuumay.
Oo dantu kaa leeyahay maxay noqonaysaa marka? Haye, adkaatay. Ku soco.
Markaasaan ku yidhi, haa, meelay casuumay, haa, hayade waaye. Cabdiqaadir oo gaarigii intuu isagu tegay meeshii igu casuumay hoteelkii ayuu gaarigii iisoo diray iyo darawal, yuu yidhi soo qaac. Darawalkii baa cabaar iska soo wada sheekaysanayo, soo baxnayo, u imaadayo. Cabdiqaadir oo sidaa markaan soo fadhiistay miiskii oo ninkii kabayarigii noo yimi, aan dalabkii dhiibanay, waxaan rabay isagu wuxuu doonayay, anigu waxaan doonayay, wixii baan dhiibay. Ayuu bahal agtiisa wuxuu kasoo qaaday, kursiga dhinaciisa wuxuu kasoo qaaday bac.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma sixir baa ku jira bacda? Muxuu wadaa? Haye.
Bac buu soo qaaday. Bacdi markuu soo qaaday, bacdi wuu ka saaray, waaba kaado, waaba alaab dhalaala soo xidhxidhan.
Waa hadiyad.
Waa hadiyad.
Hayaa, adkaatay guys. Hadiyadda maxaa ku jira? Soo qora. Hadiyaddaas maxaa ku jira? Soo qora guys. Ma dahabba, ma mobilba, ma waraaqba, ma I don't know, ma lacagba? Ku soco.
Cabdiqaadirow, saddex shay baa ku jira.
Saddex.
Saddex shay baa ku jira.
Haye.
Shayga koowaad waa mobil.
Kow waa mobil.
Shayga labaadna waa warqad. Cabdiqaadir, maxaad moodaa inuu ogyahay? Kaadoogii baa lagu moodaa ay ku dhex jireen.
Shayga labaadna waa warqad.
Haa.
Haye.
Shayga saddexaadna waa silis ay ku qoran tahay magacayga.
Shayga saddexaadna waa silis ay ku qoran tahay magacaaga.
Dahaba, haa, oo magacay ku qoran.
Haye.
Saddexdaa shay baan ka soo saaray warqadda. Wuxuu igu yidhi haddeer ha akhrisanin, markaad guriga tagtaad akhrisanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska wada cacashaynay, waxaan iska cunay, cabaar baan is joognay, sharaab iyo waxbaan iska cabnay. Maxaan ku dhahdaa haddana ilaa iyo maqrib markii laga baxay wuu soo tukaday, wuu igu soo noqday.
Faatiya Cali soo dhawaada.
Wuxuu sameeyey, wuxuu tukaday maqrib, wuu soo noqday, waan wada cashaynay, wuu ii kaxeeyey, gurigii buu ii geeyey.
Isagoo waxba kuu sheegin?
Isaga waxba ii sheegin.
Haye, habla ninkaa ma guursan leydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey, ninkaa idinka soo saaray magxabadii, wax kasta idiin sameeyey, ninkii kaaga hiiliyey, gabadhii uu qabay xitaa kaaga hiiliyey, ma guursan leydeen? Haa, soo qora inta guursan leyd. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadir, gurigii baan tegay oo warqadii baan fura, deg deg u fura.
Haye.
Waxaa ku qoran: salaamu calaykum, sidee tahay xaaladaada? Waan u jeedaa inaad fiican tahay, waan u jeedaa inaad qurux badan tahay, waan u jeedaa. Anigana xaaladeeda sidoo kale maasha Allah way fiican tahay, laakiin waxaan kaala xishooday codsi adoo saa ii soo eegaya intaan wax kala codsan lahaa inaan warqadda kugu soo qoro.
Adkaa tahay. Haye.
Wuxuu igu yiri walaaley, maadaama maanta ay 5 bilood kasoo wareegtay waqtigii furitaankaaga, ee noloshaadii si soo kaabtay, ee noloshaadii hore kuu soo noqotay, quruxdaadii iyo wanaagaaga kuu soo noqday, kolley gabadh yar baa tahay, gabadh yarna guur ma daynayso, dad wada shaqeeya baynu nahay, dad maanta is og oo maxaan ku dhahdaa isu warhaya oo maxaan ku dhahdaa wada shaqeeya oo wax wada cuna oo jid wada mara oo maxaan ku dhahdaa isxaal og baynu nahay.
Fogaatay. Haye.
Haddii aadan waxba ka qabin, anigu maanta ku baran maayo, adnay baran maysid. Guur baana diyaar waan ku odhan maayo, shukaansi baan diyaar u ah inaan ku guursado oo ku wanaajiyo oo heerkaan hadar taagan tahay heer kasii sarreeya, maqaam ka sarreeya aan ku geeyo, Ilaahay ka sokow, ayaan diyaar u ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhowr waxyaalood markaan eegay, dhowr meelood baan anigu markaa ka fekeray. Waxaan kow, islaanta sidii kuula hadashay buu qabaa.
Waa kow.
Markaad u tagtay ee ku tiri ooyoy gabadhaadii ninkayga bay iga qaaday, walaashay bay ahayd, noorad naga tag bay igu tiri, waxyaa waalan, war waxaan waalayaa naga saara, waa la iga saaray gurigeedii.
Waa kow.
Dhinac saaxiibadii qudheedu way ka gubanaysaa hooyadeed waxa ku dhacay.
Waa labo.
Dhinac waa nin hanti haysta oo aan cid kasta hub buu haystaa, hub, hantida waa hub.
Yaa lacagey.
Waa hubkan, waa hubkan ninkan kaga qaatay wax walba.
Macaaney. Waa hantida keliya, waa hubka keliya ta hablaha Soomaalida ay aad ku jecel yihiin hablaha Soomaalida. Haddii maxaa la siiyaa? Waa lacag.
Lababa waan ku dagaalanaa, hubka quruxduna waa noo hub, hantiduna waa hub. Labaduba haddaad isku heshana khalaas, waa maranaysaa ragow haddaad labada isku heshano.
Qurux iyo lacag. Adkaata wallaahi, toos bay adkaatay bilaah. Yaa qurux iyo
Labadaasiba waa hub, Cabdiqaadir. Labadaas hadday isku kiin raacaan waad go'deen.
Haye.
Dumar ku jabteen. Waxaan idhi horta argoosi kaaga fiican heli maysid, labaduba way ku gubanayaan. Ninkaasna hub kaaga fiican hantidaa heli maysid, isna wuu ku gubanayaa hantidaa. Cabdiqaadirow, ninkii mar alliya markii maaragtay aan kala tagnay, shaqadiisii wixiisii way kala dulduleen. Labada xaq xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku culoobeen. Shaqadii waa ka xumaatay, mid shaqaa ma hayo, guriguu dhex jiifaa. Waxaan ku idhi xaaladiisa dib baan ka ogaan doonaa.
Haye.
Cabdiqaadir, halkan haa warqadii baan ka jawaabay. Waxaan ku idhi waa run horta, maxaan ku idhi anay baran maysid, anna ku baran maayo, in inagu filan anigu 100% baabaan ku aqaanaa baan isleeyahay, adna sidoo kale in yacni kugu filan waad i taqaanaa. Guurkaagana maxaaba ku diidaya? Abaal baabad igu leedahay, abaalkaaga maanaa xataa guurku waxaan isleeyahay xataa guur ku gudi maysid.
Yaa.
Haya.
Abaalka Yaasiin adkaa.
Yaasiin baa la dhahaa magacii marka soo dhacay.
Haa.
Yaasiin.
Abaalka Yaasiin.
Haya.
Xataa guur haddaad ka ogolaato, xataa guur kuma gudays.
Haya.
Cabdiqaadir, warqadii baan dhag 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 intaan qoray ayaan sidii wax waalan gacanta ku qaaday. Gaw, shaqadii baan aroortii tegey. Waxaan ku iri shaqadii markaan tegey ayaan xilligii maaragtay xilli yaraan bowse gallo oo maaragtay duhurka la adimo, bowse yar baa la galaa marka duhur la adimo, waa la tukadaa, waa la yar xidhaa, casarkii oo kalaa lagu soo noqdaa. Deetana anigu maxaan samayn jiray, maadaaman xisaabiye ahay, waxaa tegi jiray shaqaalaha, anigu hoostaan ka xidhaa, qadow ii keenaa, bahal yaroo qadaabuu ii keenaa. Markuu sidaa usoo tukado hoostaan ka xidhaa bakhaarka, waan waxbaan xisaabiyaa saacad, labadoo saacadoodna waan seexdaa. Bakhaarka ina ku dhex jiraan casar tukada, markaan tukado casaran ku dhex tukado, aan gogosha yar laabo, wax walba ii diyaarsan yihiin ayaan dib u furaa, shaqaaluhuna yimaadaa.
Haya.
Duhurkii markuu ii keenayay qadada saa iigu dhiibayay ayaan ana sidaa ugu salaamay warqadii.
Gacanta uga dhiibtay?
Haa.
Haya.
Markaan gacanta uga dhiibay baan bismillah raxmaan duhur casarkii wuxuu igu soo noqday farxadda ka muuqata, adaad moodid dee in jannadii loogu soo bushaareeyey.
Haya.
Odayga isaga. Habeennimadii wuu sii qaadayo, fiidba wuu xidhay. 7dii markay ahaydba, war naga xidha, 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 waa soo xidha.
Haya.
Isu soo raacnayo, waa kii dee fiidkii anigu isoo hooyaa marka hore gurigu i keenaayo, isu soo raacnayo. Haye, gormaynu ka dhiganaa, gormaynu hawsha dhamaynaa? Waa kan waxaan ku idhi dee horta aan hawsha dhamaynay, maxaan ku dhahdaa, wayna horta alaabtii dalbadaa, wayna horta maalinta meherka iyo habeenka hoynta isku mid waa inay noqotaan rabaa.
Haya.
Wareerka adaa gacanta ku haye, wuxuu igu yiri soo dhamee hawsha.
Heerka waada gacanta ku haye.
Haa.
Qaybta imaan la-aanta ma ka hadashay markaa?
De maya, gacantaba anaa ku haya, maxaaba qayb ka hadlay imaan.
Lacagta waada hayaba, lacagta maca bakhaarka.
Bismillaahi raxmaan, khasnada dhan furaheeda anaa haya, bakhaarka hayo.
Adkaataye.
Oo qayb dollar tahay, qaybna kaash tahay.
Adkaatay wallaah, ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu reerkii gacanta adaa ku hayee, reerka si un dhaho meel unu dhaqaaji.
Haye.
Adigu waanu israacnay, galabkii baanu israacraacnaa, ma marintaan meesha qalaha kaga tagnaanu israacnaa. In alaab iyo waxbaan soo eegaa, wax cusub baan soo eegaa, wax imaanayaan soo eegaa, bismillahi raxmaan, maalinba waxbaan soo eegaa. Cabdiqaadiroo waxaan ku yidhi alaabtii oo dhan waan soo helaye, dee gurigii. Wuxuu yidhi dee guryahaygii baaba iska xidhxidhane, guri haddeer farta laga qaaday oo qolo haayada aan ka karin lahaa ayaan qoladii maaragtay lacagtii isku diidnay, balkaasaan ku geynayaa, soo aragalanta.
Islaantiina ma qabaa weli?
Wuu qabaa. Anigu maxaan u doonayaa meherka iyo hoyntu inay isku mar noqoto, wax walba anoo gacantayda ku jiraan inay meherku dhammaadaan rabaa, meherku dhaco aysan ogaanin.
Adkaatay wallaah.
Cabdiqaadir, halkan aan ka orday, gurigii baan soo eegnay. Bismillaahi raxmaani raxiim, guri quruxda aad yaabto, quruxda oo gudihiisa markaad geshid aad soranaysid kani malaha Afrikaba kuma yaalo. Ayuu gurigii noqday. Markaasaan ku iri, xabiibi, dee reer horena waa lahayd oo islaantii kaa gabowday, haddana kolley xaggana buuq baa igaga imaanaya, maxaan ku dhahdaa, reerkan si kale u arkayaan, kolleyba way ka xumaanayaan arrinteena, waxba kaama gelin buu yidhi, adba way ku xumeeyeen, maaday ku wanaajiyeen? Ani ma lagu wanaajiyey?
Adkaatay. Yaasiin.
May.
Yaasiin marna ma weydiisay inuu gaari ka dhacay?
Yaasin gaari kama dhici, waa nin wanaagsan.
Hablow, Yaasiin nin wanaagsan soo maaha? Ha, way soo qoriyaan kulli, lacag bay maqleen. Habluhu hadday lacag maqlaan yaa khalaas wey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu maxaan ku dhahdaa, gurigii aan ku idhi aniga gurigan igu qor.
Markaasuu igu yidhi, anigu dee guri kan ka fiican baa ma rabayba oo halkaa ku yaa may kan baa i qanciyey, ma kanaa ku qanciyey? Haa, haye.
Ma guriga igu qor baa tiri?
Dowladii Hoose guriga igu qor baan ku wuri, maadaama intaas oo guriga leedahay, aniga gurigan gooniha i noqo.
Ragow, dhagaha fura, ragow, waad maqlaysaan. Gurigii waa la qaatay, waa la saxeexday. Maxaa soo socda marka? Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigiiba igu yiri waa yahay oo dowladdii hoosaan subaxii tagnayoo dhag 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 dhag, daqiiqad baaba Ilaahay waa fududeeyey. Waa la igu soo qoray. Ninkani hanti waxba lama aha, hanti wuu dacdaacay. Gurigii marka laygu soo qoray ee dheg layga soo siiyey oo aan isa soo raacnay, aan alaabtii soo dalbaday oo nooc walba la keenay oo 5 cisho alaabtii la xidhxidhayay oo gurigii sidee qasri aan ka dhigay, qasri in caawa uu kusoo degaya madaxweyne oon sidee u hagaajiyey. Adigu bil, muddo bilay qaadatay inaan gurigaa sharaxo oo wax walba
Haya.
Muddo bila markay qaadatay ee kaale arag ee halkii aan maaragtay aan sidii maaragtay maxaan ku dhahdaa aan wax walba dheg noo yihiin ayaa wuxuu yihi, haye, meherkii waa goorma? Meherkii waa goorma?
Guys, 200 oo keliya taa like ku saartay intaan saarin, please almar saara, dhac ku siiya, ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasi aan ku uri meherkii haa, wax walba waa diyaar, xilli alihii xilliga adigu aad jeceshahay xaaji ayuu meherku dhacayaa. Isla subaxnimadii doonistii baa dhacday. Doonistii markay dhacday, subaxii ku xigtayba meherkii baa dhacay. Meherkii markuu halkan ka dhacayay, Cabdiqaadir, oo anigu koofeerkan joogay, waan isdiyaariyey, horaan wax walba isku diyaariyey, nafteydunbaan iminka diyaarinayaa. Meherku markuu 9-kii dhacay yaa casuumadii gurigaygii bay ka socotaa.
Acuudu billahi.
Gurigaygii cusbaa casuumadii baa ka socotaa. Duhurkii gurigaygii baan casuumadii dadkii kala qayb gala.
Cadho weynaaye.
Isagii asxaabtiisii, shaqaalihiisii, adduunkiisii, wixiisii kaale iska adag. Casuumadii duhurkii bay halka kusoo qayb galeen. Dee duhurkii awal bakhaarkan ku nasan jiray, isna gurigiisa erbuu tegi jiray. Dee duhurkii annaga xaggan ku nasanay. Cabdiqaadiro, mabruugna dhihi maysa, sibaad usoo taaganta adigu ku dhaado caawa.
Wallaahi mabruuk. Ama waxaan ka naxsanay armay wax ku dhacaan, dumarka lama aaminaya. Anigu weli waxaan ka naxsanay guriga uu bixiyey iyo waxaan isleeyahay armay xaaladaha ku jeexjeexda. Mabruuk.
Xoolo rag baa layidhi feeraha ka xisaabsan tiibaad wada.
Haye, mabruuk dhahade.
Cabdiqaadirow, habeenkii islaantii, Cabdiqaadirow, islaantii sidaa maalin ahaa ma xasuusataan oo bilaa kabaa shalmada dariiqa layga saaray aan u tegay, hooyoy gabadhaadii aniga walaasha bay ahayd, saaxiibaday bay ahayd, iyadoo oo maradu dhexda ugu xidhan tahay oo bilaa ookiyaala ah oo bilaa kaba ah oo bilaa maxay ah oo ku dhex jirta xaba diraca ayay ii timi, marana dhexda ugu xidhatay, go-ii ay hagoogan lahayd ama shalmadii ay hagooganaysay ayay dhexda kusoo xidhat.
Islaantii?
Haa, subaxii dambe.
Nafsigu waa kaa. Haye.
Albaabkii daam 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 masin dhagax lagu garaacayo. Markaasuu intuu soo badiyo, war xabiibi, ha furin albaabka, ma doonayo in xariiq wejiga iga soo gaadho, ma doonayo in buuq iyo problem adiga lagugu abuuro, ma fahamti? Albaabka ha furin. Wiil waashmaan oo gurigu guri maadaama cusub ahaa, nin waashmaana baa deganaa, ninkii baa deganoo albaabka laga soo galo. Ninkii buu kuri albaabka fur, wuu fura iyadoo Cabdiqaadir oo xaaladeeda aad yaabaysa. Anigu gabar yar baabaan ahaayo, wax badanna igama muuqan, bal islaan weyno dee dad waaweyn dhashay ka wara gabdhaheeda la qabo oo masayrsanoo dhexda xidhan. Waryaa, inantan yar waan garanayay maalintaad lahayd xaaladeedu ma fiicna, waan garanayay, waan garanayay in aniga gurigeyga ku socoto, in aniga baalkay ku socoto. In markay buuqday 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 buuqday, Cabdiqaadirow, ayaa intaan soo baxay baan ku yidhi, dhegayso, maalintii waxaan dareemayay inaad mar keliya dareento oon ku faraxsanahay. Anigu iga baxna ku odhan maayo, Kuguna jees jeesi maayo, miyaad waalan tahayna ku odhan maayo, waayo xanuunkan oo kale aan soo mara, waana dareemayaa. Qofku dareemayaa ma jiro aniga mooyaane. Markaad nafisto, weliba biyaha cab, xilligaad joogtana bax, ina mari xabiibi, soo gal guriga. Xilligaad doonta bax, haddaad doonta seexo, waayo hadalka ugu darimay xaaladaad ku jirta aniga unbaa dareemaya, cid kaloo kula dareena ma jirto aniga mooyaane. Sidaad igu samaysana kugu samayn maayo, sidaad yeeshana yeeli maayo.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii bay tuntay, albaabkii bay tuntay. Waxaan ku iska dah albaab tumistaas, miya jebinaysaa gacanteed? Ma guri bay inaga jajabinaysaa? Ma gidaarkii jajabinaysaa? May, iyadaa daalaysa. Cabdiqaadir oo dadkii dariskaas kugu yeeray oo gabadheediiba markiiba loo diray, gabadheediiba waxaa loo diray telefoon loo diray, dhinaa hooyada halkanay waalatee kaala. Cabdiqaadir oo gabadheedii baa isa soo baakistay, wallahi inaan daynayn heblaayo, wallahi inaan Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow dayn maayo, wallahi inaanan daynayn. Dhulka isla soo dhacday, isa soo kala jeexjeexdayo, isa soo kala doxdoxdayo, soo carartayo. Markaasuu isna soo daba cararay, isu yidhi malaha way isdilayaan. Cabdiqaadir iyadii la hahayo un baan codkii isaga dareema, codkiisii baan halkaa ka maqla. Waa aniga dee anigoo caroosada oo dhalaalaya oo dhoosha ka qoslaya soo baxay. Markaasaan kuri waa maamo weyn, ha jijiidnina, aayar u kaxeeya, xaaladeeda anigoon baa dareemi karee. Intaan soo baxay, wallaahi inaadan noolaanayn, wallaahi inaadan sidan samaynayn. Markaasaa intaan saa wagay baan ku yidhi, deeqa yaa isgaadhay walaalo, weli ismaynaan gaadhin. Yaa isgaadhay baan ku yidhi. Weli kumay taaban. Ta kuu dambaysaa ka xanuun badan.
Adkaata. Haye.
Ciyaarina waa gelin dambe.
Ciyaarina Waa gelin dambe.
Iskana sug. Waa gelin dambe, ha.
Maxaa soo socda waayaa duwa ku soco.
Maxaad igu samayn kartaa? Maxaad igu samayn kartaa? Cabdiqaadir isagoo saas u eegaya, wuu yaaban yahay sidan aan u hadlaya iyo noocyadan aan ahay iyo waxan aan ku hadlaya iyo qoftan qof timiyaa mise waa indhahaygaasuu leeyahay mise maya kablee waaye.
Adkaata wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, markay halkaa maraso, aniga sheekadu waxay ii tahay markaa macaan, waxaan ku jiraa raaxo, hadalkoodu waa ii raaxo, caydoodu waa ii raaxo, habaarkoodu waa ii raaxo, nolosh markaa aan ku jiraaba raaxaan ku jiraa. Cabdiqaadir oo iska tage, isjiidjiito oo iska tage, ayagoo aad moodinaya xanuunsanayaan. Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku rahday iska soo galay, odaygaygi baan hoosta ka galay, odaygaygi baan halkaa maaragtay, xabiibi isaawa, halow, ma fiican tahay? Telefoonadii baan isku xiisnaybo, telefoon baan halkaa isu dirnaayo, yidhahda wallahi telefoonkii baaban u xiisay, aan maaragtay qolkaan tag, anna qolkan aan joogaya, waynu isla hadlanaay. Berigii shukaansigii yaraa, habeenadii inoogu dambeysay shukaansigii baaban u xiisay. Telefoonka caadigaa maaya. Cabdiqaadirow, toddobadii baan ka baxnay shaqadayadii baan halkii waxaan ku idhi aanu dib ugu soo noqonay, waan la shaqeeyaa, waxaan ku halkii baan maaragtay shaqadii la wadaa, kaala iska arag. Cabdiqaadirow, markii allihii markaan toddobadii ka baxnay shaqadii kusoo noqonay, aan bil joognay baa wuxuu yidhi waxaynu aadaynaa magaalo hiblaayo. Niman halkaasaan la soo shirayaa, magaalada weyn baan tegayaa, dee wad raacaysaa, diyaar garow. Cabdiqaadir, magaaladii baan tagnay, nimankii iskala soo shiray, bahal hotel oo five star baan degnay. Maxaan ku dhahdaa, dahabkii adduunkan soo iibsaday, saddexda hablood ee yar dahabkii, hablahayga yar dahab baan usoo iibiyey, qof walba magaciisa ku qoraya ilaa hooyaday.
Haye, dee ninka u dhacan yihi. Haye.
Baan dahab usoo iibiyey, anigu bahal dahabaan soo iibsaday. Waxaan ku iri kaala iska arag. Hooyaday caruurtiisii baa ka waaweynaatay, wiilkuu dambeeyey waa guursaday, Wiilkii baan ku idhi, hooyoy, iskaga soo wareego halkan, ciyaalka iigu hayo, halkan kusoo wareega. Hooyo laba gabdhood oo shaqaalaa, midii hore u joogtay, midii ciyaalkii haysay iyo wixiiba isku hal guri baan kusoo wareejiyey, gurigaygii weynaa. Ilaan hadeer anaa iskale gurigan waraqihiisa hayste. Cabdiqaadirow, sanad kadib oo bismillahi raxmaan bahal gaariya aan wato oo guri kale aan dhistay, guri kale aan dhistay, aan hablahayga ku qoray magacyadooda, oo maxaan ku rahday noloshu kaale arag marba gaadhi aan saa u bedelo, ayaa Cabdiqaadir oo subax subaxyada ka mid ah halkaa waxaa iga soo galay nin aada u tabaalaysan oo aada u tamar yar oo aada rafaad iyo diife uga muuqato.
Ninka ayaad u malanaysaan hadda adkaanaysa soo ogaaso.
Haa.
Ninka ayaad u malanaysaan, guys, soo qora haye.
Markaasaan aad moodid inuu dee nabar caloosha kaga dhegan yahayo, sidaa usoo gotayo, feero qaawano aad moodid dee. Anigu markaan isha qaac ku siiyey oo timuhu ku baxeen, markaasaa waxaan idhi, talow qofkaas miyuu xanuunsanayaa? Cabdiqaadirow, waan soo kacayoo markaan soo kacay ayaan ku uri, walaal, miyaad xanuunsanaysaa? Sidaadiyo Cabdiqaadir uu ii soo eegay, qiq, waan naxay, dib baan u booday.
Subxaanaka yaa cadiim, way naxday ugaasa, dib boo boodi. Ugaaso waa naxday, waa fakatay, dib boo boodi. Guys, saacad baa ku jirnay. Waxaan islahaa sheekadan saacaddaas ku dhamaanaysa baan islahaa. Salaadii casirna waa ii taagan tahay. Hadduu Ilaahay ku imaayo, like inoo sii wada saara. Waa qeybtii afraad qeybtani, saddexdii baarti kale oo soo daawateen. Waxaan islaa ugaaso khasaaradeedu hal saac way ku dhamaanaysaa, saas darteed ad dhamaysid intii xalay. Marka hadda aadaa uga xumahay in intaa ku dhammaan weydo sheekadii. Salaadiina idinka idin taaganta mayna, badankiina way idin taagantay. Part 5 iyo wax yar kadib insha Allah aan soo tukano, koob koob shaha aan soo cabno, aan soo nafisno.
Aan isku soo noqono.
Aan isku soo noqono, intana iskula soo noqonayna insha Allah. Guys, salaadana soo tukada, waayo salaada wax kasta ka horeysa. Thank you guys. May maqashaan horta? Saasaan isku ognahay. May maqashaan mise ma maqashaan? Haye bay soo qoreen.
Haye walaal.
Intaan like saarina guys, please, almar like sii saara. Waa inoo mar dhow. Adugu hadda waa imsadii, aduu saacadiyo barh kadib meelaha iska soo nasteedu kuna soo tukada, iska soo nafisa, saloolkiina soo qaata. Sheekadii maamulaha waxaa laga cabsi cabsi meeshii ugu xumayd maraysayna insha Allah caawa miiska inoo saarantahay hadduu Alla yidhaahdo.